Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabta safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay casuumad rasmi ah ka heleen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Jaamac Muuse Jaamac oo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Waxaa sidoo kale dalka Maraykanka kaga biiri doona wafdiga madaxweynaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo maalmahanba ku sugnaa dalka Maraykanka. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa oo qaadan doona muddo maalmo ah ayaa waxay halkaasi kulamo kula yeelan doonaan mas'uuliyiinta dalka Maraykanka iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu noqon doonaa safarkii ugu horeeyey ee uu ku tago dalka Maraykanka intii uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.